Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda, halkaas oo uu tababar ugu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kampala ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Uganda doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa lagu wadaa inuu u kuurgalo inta uu ku sugan yahay magaalada Kambaala tayada tababarada ay qaataan guutooyinka ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoo la wadaagaya guulaha la taaban karo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid a gobolada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo aasaas u ah dowladnimada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa ka warbixiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku gaaray magaalada Kambaala.
Uu ka qayb galayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda munaasabad ay ku qalin jebinayaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababaro ku qaadanayay dalkan Uganda bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan safaradiisa waxay ku saleysan yihiin taageero uhelidda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed ay dooneyso inay ka cirib tirto. Waxaana dadaalka intiisa badan uu madaxweynuhu ku bixiyaa tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarkooda, si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isugu filnaadaan, amniga qarankana ay ugu filnaadaan, khawaarijta dalkana ay uga xoreeyaan ugana ciribtiraan.
Tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer gaaray magaalada Kambaala ee dalka Uganda, halkaasi oo uu kulamo uu kala soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Waxaana xusid mudan in Uganda ay ka mid tahay dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca ATMIS.